Warkayga ku gabagabaynaya oo jamaalkiisiina kasii qayb qaadanaya nadaafatu jismihi wa diibu riixihi wa caraqihi, sida nebiga jirkiisu nadiif u ahaa iyo haddana karkiisa iyo dhiidkiisu siduu u udgoonaa, siduu qashin iyo waxyaabaha xunxun iyo naqaa'istoo dhan uga fogaa. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalama diintiisaba waxay tahayba diina nadaafa. Horta marka hore uu nebiga uskaga lagu tilmaamayo, jermiska lagu tilmaamayo, kollay nebiyulmuslimiin ma ahee, sawtuu nabiyulmuslimiina uu yidhi: "Addahuuru shadruliimaan." Dahaarada oo wasakda xisiga iyo midda macnawigaaba laga nadiif noqdaahi sootayba iimaanka qayb ka mida nebigu ku tilmaamay. Haddii la yidhaha marka nebigu uskaglu ahaa, areebuu ahaa, marka nebigu isagu diintan uu keen iimaan ma lahayn, nebiga iimaankiisa nusaana ku jirtay noqonaysaa ogow. Hadduu yidhi dahuurku wuxuu yahay wasakda macnawiga, gaalnimadu waa wasakh macnawiya, macaasida xunxun oo kibirka iyo xasadka iyo riye iyo sumca iyo cujbi iyo fakri iyo waxaasoo dhan, isla weynanka iyo balaayadaasi waa wasakh macnawiya, iyo wasakhdii xisiga ahayd kulligoodoo laga nadiif noqdaahi iimaankay qayb ka tahay. Nebigu hadduu yidhi weliba bar ka tahay, haddii nebigu areebu hadduu la yidhahdo iimaankii baru lahaa in la yidhahay soo baxaydahay ogow. Marka cidda nebiga areebanimo ku tilmaantay uskag iyo jermis maashaan injirta waxaa la ogyahay areebanimo leh ka dhalatahay ogow. Dadka nadaafadda ku dadaala maba ku dhalato, wax la ogyahay inay wasakh ka dhalato le waay. Marka cidda wasakh kala daba ordaysa Nebi Maxamed iimaankiisay durtay ogow. Dhiiranaanta dadka iska lihi iimaan ma yeelan karaan, dad mu'mina ma noqon karaan. Qofku inuu difaac naftiisa uu difaacayo, wadaadku waa gafay in la yidhaahdo, kasantaagid uu ka santaagayo inuu Nebi Moxamed u aflagaadayo halkaa u gaarsiiyaahi, markii horeba inaan iimaan ku jirin ay tusinaydaah. Haddii iimaan ku jiray halkaa ma gaarsiiyene, inuu waxay noqon lahayd inuu aqbalo khaladkiisa aqbalo. Kelimadan keligeedoo soo aroorta waa kelimo walba egow, hal macno joogi maydo, kelimadu macaani badan ay yeelanaysaa. Waxa weeyaan ashcaartii abyaadii ma haye, laakiin meel bay iyadoon ku khulaasaysan ku ogaaye. Nin carabaha wuxuu tilmaamayaa nin kaloo caraba, waa idinka adagnahayo, waataan saas yeeli jirnay. Markaasuu wuxuu ku tilmaamay markaan maalin heblo sidaa iyo intaa intaa idinku dhignay, waa tii gabdhihiinu fardahanaga tafliga ku samaynayeen, fardahanaga injir ka gurayeen maa la dhahaya. Faras ma injir ku dhacda, farasku markuu dhidido ila markuu dagaalamo waa dhididayahay ogow. Inta loo qubeeyo loo saliideeyaa timahan guudkaana loo shalleeyahay ogow. Waa la nasinaya, hawl badan la qabtay. Tafligu maahan injir qodid keliyahe, macaani badan uu leeyahay. Aw injir low inkaanad qabtaahi gafka ka soo noqo. Hadduu mar hadduu hadduu injir hadduu noqdo oo adigu hadda injir aad isku og tahay. Nimaa wuxuu yidhi markii horeba magacaan markii horeba qummal uu ahaa, meesha uda loo hormariyey uu markii horeba qumal ahaayo, beleda qamliga markii horeba caruurnimadii lahaa laqaadka ee marka waxa weeyaan waa bele lagu ku tiimbaraysane ogow. Likulli shayin lahu xadun min ismihi ogow, shay walba magaciisana. Sheekh Maxamed Guuleedka Arshe wuxuu yidhi calayhi raxmatul abraar, wuxuu yidhi: "War wuxuu magac xumaa," uu yidhi, allaqaadku xaggee baa dumarkii markay umulaan waxay joogi jireen guryahay joogi, diin lama weydiin jirin. Goormaan ogaanay in umul diin la weydiisanayo? Waxa weeyaan marka waxa weeyaan likulli shayin lahu xadun min ismihi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam gafkiisa qofku hadduu iimaan leeyahay inuu isku difaaco, nabiga gafkiisa cay uu caynayo isku difaaca ma ka suura galaan. Waxaa dhacda hadda ka hor laba nin oo fiican oo raggii saalixiinta ka mida aan ninka dadku moogta weli isma daayaan ogow, ma aha laba nooca ma ninba saalixiintii ka mid ah mid kaloo saalixiinta Soomaali maaha, waa aimadii hore. Mid wuxuu yidhi: "War adigu arigaad ilaalin jirtay," yidhi, "aniga tegay arraaca." Wuu isdifaacayey ogow, ninkaas inuu wax bi'iyana ma rabo oo ari raacidda waxaad igu eedaynaysa, nabigu waa raaci jiray yidhi. Qaaligay magaalada joogaa loo geeyo, saasuu ninkaas yidhi, 160 karbaashuu leeyahay ninkaas. Runuuna sheegay ogow, nabigu ari waa ilaaliyey, laakiin lafdigaani muxuu soo baxay? Nebiguba ari waa ilaaliyey ninkan markuu leeyahay, lafdigiisaani muxuu ku soo baxay? Fii siiqati demi. Asaga waxaa lagu caynaya ari raacidda, isaguna ari raaciddu hadday cay tahay nabiga ilalahu yidhi. Dee nebigu aflagaadeeyey.
Laba sideetanaad uu leeyahay qofkii qof qadfaahi, qofkii qof qadfaahi 80 karbaash soo ma lahayn? Nabiga qadafkiisu waa laban laab uu yidhi, 160 karbaash imaamka lagu dhiftay, waana lagu dhiftay. Marka ninkan wax karbaashuu leeyahay ma ahee, kan isaga wixiisa waa ka sii weeyihiin. Waa baalkii loo leeyahay Kacb ibnul Ashraf iyo nimankii xaggoome oo nabiga dhibay oo nabigu waa kuwan yaa naga kaafinaya. Hadda nabiga hilkiisa yaa iska yaraada, wax nabiga u difaacayaa iska yaraata. Walaakin laabudda waa u mari doonaa meesha loogu talagalay ka soce. Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam nadaafad badan Ilaahay siiye, qashin ma lahayn. Anas ibna Malik baa wuxuu leeyahay: maa shamamtu cambaran qad walaa miskan walaa shay-an adyaba min riixi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Nabiga karkiisa shiir ma dhahayne, ogow, nabiga karkiisa markuu dhidido waxa ka soo karayaahi wax ka udug badan weligay ma waxa cambarka la yidhaaho udgoon waa ka udgoona, miskiga waa ka udgoona, shay kasta waa ka udgoonaa yidhi. Id huwa diiba walaa diibun wicaauni, imaamkii yidhi, dee isaga dhana nabigu udug ahaa. Mid ardaalaho inuu hadda ma aha injirla ahaa iyo mid kale inuu ahaa maqaano, waxaa laga sheegay nabigu uduga wuxuu u jeclaa waa soo shiiri jiro, shiirkiisuu ku qarin jiray. Calayhi lacnat llahi almutataabica, lacna allahu calaa man saba rasuula sala allahu alayhi wasalam. Nebi Moxamed isagaaba iska udugaba, hadduu dhididuu udug yahay, si kastuu yahaba weligii wax ka nabiga caraftiisa wax ka carfan weligay maana orin buu yihi Anas bin Maalik khaadimkii. Jaabir ibni Samurata wuxuu leeyahay mar kale, nabigu sala allahu alayhi wasalam aniga dhafoorkaygu saa u taabtaa, nabigu dhafoorkaygan aniga Jaabira saa Jaabir ibn Samura dhafoorkayga taabtay yuri. Markaabaa gacantiisii waxaan ka helay yuri qabow iyo caraf, waxaad moodaa inuu gacantiisaan ka soo bixiyey min junati cataara. Ninka uduga gada qasnada cadarku ugu jiray inuu hadda kasoo bixiyaad moodaa uu yiri. Ninkii uduga gaday qasnadiisii inta geliyo cadar soo taabtay inuu madax marka hadda ay taabsiiyaan moodaa uu yiri, mana soo taaban cadara siday u udgeysaa. Waxay yidhahdeen rag kaloon Jaabir ibn Samurataan ahayn, waxay yidhahdeen nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu taaban jiray carruurta hadduu u yimaado madaxuu u salaaxi jiray, dadkana guuguudna wuu salaami jiray, qofkii salaamaya oo ragga, dumarka ma aha, wuu salaami jiray. Haddii uu qofka salaamo ama nabiga qofka madaxiisa nabiga uu madaxiisa taabsiiyo, qofkaas waa la garanaya maalintaasoo dhan, caraftiiya cunugan madaxiisa laga garanayo oo kasoo karayso, ilmaha kuma dara. Qofkii nabiga soo salaamay dadka kale waa laga yaqaano, gacantiisa soo carfaysa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu seexday buu leeyahay gurigii ree Anas ama Umu Sulaym gurigeedii. Maqaar buuna nebigu ku seexday. Markaasay Umu Sulaym inta timid bay dhalo cadar ugu jiray la timid, ay nabiga dhididkiisii meeshii dhididkiisu taabtaba inta dhalada qori soo taabsiy ay ku tiraysa dhididka nabiga ku tiray. Nebigu wuu dareemay oo maxaad ka wadaa huyi? Waxay tihi, nebi Allow, udugaygii baan ku daranayaa oo udugoo dhan dhididkaagaa ka carfoonay tiri. Waana xadiis saxiix Muslim ee ogow. Uduga Nebi Moxamed, dhididka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam yaa inta uduga ugu udgoonay leedahay. Xadiiduna saxiix Muslim ah. Imaam Albukhaari taariikhdiisa wuxuu kitaabkiisa Taariikh lkabiir yeela wuxuu ku soo saaray Jaabir ka soo saaray, waa Jaabir ibn Cabdillah: lam yakun inabiyu sala allahu alayhi wasalama yamuru fi dariiqin fayatbacuhu axadun ilaa carafa annahu salaka min diibihi. Hadduu nebigu waddo qaado, qofna markaa waddadii soo daba qaado, in nebigu meeshaan maro wuu garanay. Meeshii oo dhanaaba carfaysaba, haddii nebigu maray way carfaysaaba. Ardaalna waa kana shiil qashin uu kala daba ordaya. Isxaaq ibn Rahaweyhi oo ah imaamkii weynaad garanayso oo macnaha afarta imaam arbacatu lmadaahib shan ku ahaa, wuxuu yidhi: ina tilka kaanat raa'ixatahu bilaa tiibin. Sidaasi waxay ahayd oo uu qofku taabta ku udginayey oo waddadu marahay ay kusoo udgeysay asagoon wax uduga taabanu yidhi. Xaafidulmusani iyo Xarbi waxay iyaguna soo saareen xadiid kale oo weliba sanadkiisu waa sanad sugan ay leeyihiin. Ibnu Casaakirna kitaabkiisa taariikhda uu ku soo saaray, kulligoodna leeyihiin sanadku waa sugan yahay. Jaabir waxay ka soo wariyeen, waa Jaabir ibn Cabdillaahi: ardafani nabiyu sala allahu calayhi wasalam khalfahu, nabiga gadaal isaaray maalin, daabaduu saaraabaa nabigu maalin gadaal soo ful yidhi. Markii nabigu gadaal isaaray midhaashaatiiusa nabigu wadane, faltaqamtu khaatama nubuwati, khaatamu nubuwihi meeshaa nabiga dhabarkiisa ku yaalaan bifami afka la galay yiri. Bah waayahay injirla iyo dhididkiisa carabka soo saari kara. Markaa Nebi Moxamed khaatamu nubuwihiisii afka la galay, fa kaana yanimu calaya miskan, Wuxuuba iiso afkayga ku shubayaa miskiyaaba afkayga ku shubay. Afkaygu wuxuu ku shubayaa khaatimunubuwi. Markaan afka nabiga, khaatimunubuwi nabiga waa calaamad ku taalla ama macnaha meel yaroo calaamad oo dhabarkiisa ku taalle. Markaan afka la galay, afkayga waxaa ku soconayo ku ziyaadayo miskiyaa ku ziyaaday. Haddaba Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxay tilmaameen dadka akhbaartiisa iyo shamaaishiisa muhiimadda siiya aimadii taariikhda, waxay yidhahdeen hadduu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu xaajo guto uu doono, kaadi iyo saxaro waxay rabtaa hatee, inshaqat lahu, inshaqat ilardu lah, dhulkaa u kala dilaacay. Maaha dhulka isagu qodi maye, ogow, gudka inuu qoto uma baahna, dhulkiibaa kala dilaaci. Markaasay fabtalacad qaydahu wa bawlahu. Kabacdi markay wixii nabiga ka yimid dhulkii ay galaan oo qarsoomaanna, waa faaxat miskan, udug bay soo faafinayeen. Bal aduu hadda soo kaadi waxa qurun agtiisa yaalla. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markay laqaan ciiddu, markay fadladiisii laqday, ay faaxat lidalika raa'ixatun tayibatun, udug baa ardada dhan kala gaarayay, meeshii dadka kale xaarkooda waddanka laga kala cararay. Nabiga sidaas ahaayo iska dhaaf wax kaleete, wixii jir ka soo baxay fadladiisii see u udugtay oo haddana loo diiday inay kor ka muuqdaan oo dadku arkaan loo diiday. War nabigaasi wax qashin lagala daba ordo maaha. Alla ninka hadduu iimaan leeyaha soo noqdo, hadduusan lahayn Allah islaamka ka afiye. Nabiga Moxamed ibni Sacdi, imaamka weyn ee Ibnu Sacdi la yidhaahdo, wuxuu isaguna sanad u yeelay oo weliba sanadku waa sugan yahay uu leeyahay. Waa Dabaqaat lkubra ninka iska leh. Imaamka Dabaqaat lkubra iska lahaa wuxuu leeyahay, tanaan kusoo hoorinayahay, Caaisha wuxuu ka wariyey sanad suganna uga wariyey inay Caaisho tiri: nabigan waxaan ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, nebi Allow, waad kor tagtaa qadaa'ulxaajaha meesha lala aadaad aadaa, falaa naraa minka shay-an min aladaa, kaadidaadii ma aragno, saxaradaadii ma aragno, se wuxu jiraan? Nabigu wuxuu yidhi, tiri Caaishoy, awamaa calimti ana alarda tabtalicu maa yakhruju min alambiyaai falaa yuraa minhu shay? Aniga keliya mehe, ambiyado dhanba kaadidooda lama arko, saxaradoodana lama arko, yidhi, dhulkaa laqa. Xadiidkuna waa sugan yahay buu leeyahay Ibnu Casaakir iyo Dabaqaat lkubra ninka iska leeyahay. Khiyaartaas oo dhan sanadku waa thaabit ay ku.